Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni ciyaaraha wararka subaxnimo sportska ayaad ku maqli doontaan. Qodobada xiisaha leh aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Liverpool oo gacanta ku dhigtay macalinkii baadigoobkii ugu jirtay Arne Slot. Gebi ahaanba heshiiskan here we go ayaana lagu leeyahay. Sir Jim ayaa go-aan ku gaaray inuu Ten Hag ceshto. Pochettino oo waxyaabo muhiim oo ka hadlay ayaan eegi doonaa. Transferka qayb ayay ka tahay. Artetana sidoo kaleeto waxyaabo ugu muhiimsan ayuu ka hadlay. Dhammaan qodobada idin qari doona ayaa kasii badan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee. Horey haddii aad noola joogtana, like-tana ka iloobin. Asxaabta, like-ta waxay noo faa'iideynaysaa muuqaalka in meel sare uu gaaro. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku hormarno warka breakingka ah. Arne Slot wuxuu noqday tababaraha cusub kooxda kubadda cagta ee Liverpool, wuxuuna shaqada ka bedeli doonaa xilciyaareedka soo socdo Jurgen Klopp oo shaqadiisa keliya kaga harsan tahay ilaa iyo qadar afar kulan. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool macalinkii baadigoobka ee ugu jirtay ayayna gacanta ku heshay, ayay gacanta ku dhigtay sida la sheegayo. Heshiiskani wuxuu ku kacayaa ilaa iyo 13 ilaa iyo 15 milyan oo euro, sida Fabrizio Romano oo page-kiisa kusoo qoray. Heshiiskani waxaa la dhammaystiri doonaa, micnaha dukumentiyada iyo warqadaha dhammaan waxaa la dhammaystiri doonaa toddobaadkani, laakiin hadda heshiiskani waa kala baxnaan. Tababaro cusub kooxda kubadda cagta Liverpool ayuuna noqday Arne Slot, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Feyenoord soo macsalaameyn doono xilciyaareedkani markuu uu dhammaado. Xilciyaareedka dambe ayuuna shaqadan qaban doonaa, laakiin hadda heshiiskani waa kala baxnaan. Waa war breaking ah oo saake oo lagu soo kacay, maadaama habeenkii xal ahaa xilligii dambe, saqda dhexe dambe wax ka dambeeyay heshiiskani laisku afgartay. Marka Liverpool macalinkii cusbaa oo maalmihii idinka dawaday ayay hadda gacanta ku dhigtay, waana kala baxnaan. Here we go ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Heshiiskani waa heshiis lagu kala baxay ayuuna noqday, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag war fiican ayuu ka maqlayaa gudoomiyaha Manchester United Sir Jim Ratcliffe. Wuxuu leeyahay wuxuu ku sii hayn doonaa shaqada kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka Sir Jim go-aankiisa micnaha waa marka hore waa inuu iska soo xaliyaa xaaladaha kale kooxda kubadda cagta Manchester United ee hadda haysato. Kow, macalinka haddii laga bilaabo haddii kow isbedel badan, ciyaartooy badan ayuu kaa rabaa macalin cusub marka aad keento. Marka isbedelada Manchester United haddii macalinka laga bilaabo, qeybaha kaleeto hoose ayay usii dhacayaan, laakiin hadda Sir Jim wuxuu u janjeeraa ayaana la leeyahay in uu Erik ten Hag kusii hayo kooxda kubadda cagta Manchester United, sida wararka ay sheegayaan, iyadoo Manchester United ay haysato arrimo badan oo la doonaya in la xaliyo. Marka ninka reer Holland ayaana la sheegayaa in uu ninkani xilciyaareedka soo socda Manchester United uu qarka u saaran yahay in uu Manchester sii hayn doono, inkastoo Manchester United Champions League aysan u badnayn inay soo aadi karto, maadaama dhibco badan laga saray. Marka Erik ten Hag shaqadiisa xilciyaareedka dambe asiga ayaa sii wadi doono, sida Sir Jim qorshihiisa uu yahay, sida shabakada The Sun ay soo warinayso. Dhan kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Mauricio Pochettino ayaana wax laga weydiiyey haddii agaasimiyaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea macalinkani iyo ceerinayaan iyo haddii kale. Waxaa la leeyahay, kalsooni ma isku qabtaa agaasimiyaasha inay ku ceerin karaan iyo in kale? Wuxuu leeyahay, taasi horta waa su-aal aad u fiican ayuuna leeyahay. Haddii aad fursad u yeelatay inaad i weydiiso, waad i weydiin kartaa, waana su-aal aad u fiican ayuuna leeyahay. Haddii ani lagu tixgelinayo ayuuna leeyahay mas-uuliyad ahaan kooxda, anaga mas-uul ayaana ka nahna xaaladda hadda kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku jirto, laakiin waxaa laga yaabaa in aan mas-uul ka ahayn haddii lii ceerinayo iyo haddii kooxda aan joogayo. Micnaha ceerinta iyaga ayaa iska leh, anigana shaqadeeda ayaan gudanaya ayuuna leeyahay. Mana hayo wax kaloo fikir ah ama garanayo wax iyaga ku fikirayaan agaasimayaasha. Marka ninka Pochettino mar walba shaqadiisa waxaa la leeyahay waa mid oo micnaha aanan fadhinin. Marka hadalka oo wariyaasha ay weydiiyeen sidaas ayuuna ugu jawaabay, sida Romano aynu kasoo xiganay. Dhan kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ayaa daha ka qaaday in uu la tashtay warbixin badan uu ka wareystay Arsene Wenger. Arsenal markii loo eego hadda xil ciyaareedkani waxay u muuqataa mid ay ku guuleysan karto Premier League. Xil ciyaareedka hore ayayna Arsenal ee wejigabax kala kulantay kooxda Manchester City oo xilli dambe horyaalka laga qaaday, iyadoo tababaraha reer Spain uu doonayo in uu hadda Arsenal ku guuleysato Premier League. Waayihii Arsene Wenger ayaa ugu dambeysay muddo 20 sano oo Arsenal aysan ku guuleysan wax Premier League. Xilligaasna waa Arsenal shii the great Arsenal.
Ayaa la dhihi karaa, maadaama unbeaten ay ku qaaday. Marka la tashi badan ayuuna la sameeyey Arsene Wenger, ayuuna la xiriiray Arteta si ay ugu guuleystaan koobka, iyadoo xujo hortaalo toddobaadkani ama maalinta berita kulanka ay Tottenham la kulmayso. Marka Arteta waxyaabo badan ayuuna ka wareystay Arsene Wenger, wuxuuna doonayaa inuu gebi ahaanba soo gabagabeeyo 20-ka sano Arsenal Premier League ee la-aan ay tahay Mikel Arteta, kaasoo shaqo fiican oo ka haya Arsenal oo hadda hal dhibic oo kaga haya Premier League kooxda Manchester City, inkastoo City ee baaqi ee kulan uu u yahay. Marka Arteta hadalladaas ayuu ka hadlay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, xidiga kabtanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Son ayaa wacad ku maray in kooxdiisa kubadda cagta ee Tottenham ay wax walba u sameyn doonto sidii maqaamkooda dib ugu soo laaban lahaayeen. Macnaha Tottenham kulanka ugu dambeeyey waa la burburiyey, kooxda Newcastle ayaa 4 gool iyo 0 ayaan ugu adkaatay. Marka Tottenham oo guuldaro qabto, Arsenal foomkooda fiican yahay ayaana toddobaadkan iswajahaya. Waa kulanka North London Derby. Wuxuu leeyahay Son, waa inaan Arsenal garaacnaa si bandhigeena sare aan u qaadnaa, top fourna aan u dagaalamna, ayuuna leeyahay. Marka kulankan waa kulan xujo hortaagan kooxda kubadda cagta Tottenham. Arsenal horyaal ayay u tartamaysaa, Tottenhamna top four ayay u tartamaysaa. Marka kulankani waa kulan indhaha laga qabsan doonin, ayuuna leeyahay. Sonna wuxuu ku hanjabay in kooxdiisa Tottenham ee garaaci doonto kooxda kubadda cagta Arsenal, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, ciyaartooyda ugu khasaarinta badan Premier League ayaana la soo qaaday. Ma ahan kooxda kubadda cagta Liverpool xidigahooda ayaana la leeyahay. Tani maqaalkani waxay waafaqsantay kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama toddobaadkan iyo toddobaadka kasii horeeyay kulum ee goolal aad u badan ay khasaariyeen xidigahooda. Waana labada kulan Premier League laga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waa kulankii Crystal Palace iyo kulankii kooxda Everton ee garacday. Marka Liverpool goolasha khasaaraha badan ee toddobaad kasta khasaarinaysa, waxaa la leeyahay markii loo eego Premier League kooxaha ama xidigaha ugu khasaarinta badan ayaana la soo qaatay xagaa 2023, 2024, iyadoo kooxda kubadda cagta Liverpool aysan ahayn kooxda ugu khasaaraha badan xidigahooda. Si guud haddii aynu u fiirino, xidig ugu khasaaraha badan waa Erling Haaland, 30 gool gool loo firin karo ayuuna khasaaray ninkani. Darwin Núñez ayaana 26 ah, Jackson 20, Watson 20, Lewin iyo Isak 15, Salah 14, Højlund iyo Luis Højlund 13, Luis Diazna 12. Marka Liverpool waxay ku leedahay saddex ciyaaryahan. Marka Liverpool ciyaartooydan goolasha markii la isku dardaro waa goolasha ugu badan ayay khasaar, ilaa iyo 52 saddexda ciyaartooy markii la isku dardaro. Marka Liverpool sanadkani khasaarahooda aad buu u badan yahay markii loo eego, inkastoo kaalmaha ugu hore aysan ku jirin, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Inter Miami dhaawacyada ayaa kusii badanaya markii loo eego, iyadoo Lionel Messi oo dhawaanahani dhaawacyo ay soo gaarayeen kooxda kubadda cagta Inter Miami. Dhibaato ayay ku ahayd maqnaashaha Lionel Messi, laakiin hadda Messi waxaa laleeyahay garabkiisa ayaaba laga sii baxaya, maxaa yeelay sagaal ciyaartooy ayaa kooxda koowaad ah dhaawacyo kaga maqan kooxda kubadda cagta Inter Miami, taasoo cadaadis dheer kusii saaraysa ayaana lagu leeyahay, maxaa laleeyahay, xidigaha Lionel Messi iyo Suarez inay caawino ama garab aysan helaan, maxaa yeelay kooxdani xilciyaareedka hore Messi gadaal ayuu ka imaaday, meel xun ayay ku dhamaysteen xilciyaareedkan horyaalka. Inkastoo ay haayaan, haddana kulamada ay iyaga ciyaarayeen, kulamada kooxaha kale ciyaarayeen, kulamada Inter Miami ayaa badan. Sidaas ay tahayna xidigahooda dhaawacyo ay kama maqan yihiin. Haddii tan kusii socoto, Inter Miami xaaladeeda waa loo yaabaa ayaana lagu leeyahay. Gool ayaana soo warinayso. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay horyaalka Premier League xilciyaareedkan aad baa looga yaaban yahay. Waxaa lagu leeyahay tartanka horyaalka loo tartamaya qeybo kasto weligeed kama aysan dhicin ayaana lagu leeyahay, iyadoo horyaalka Premier League sanad kasta kooxaha Premier League ay qaybsadaan lacaga aad u badan. Hadda waxaa lagu leeyahay Premier League lacagaha xil ciyaareedkani kooxaha ay qaybsanayaan 150 milyan wax ka badan ayay wada qaybsan doonaan ayaan lagu leeyahay. Micnaha koox kasto lacaga intaas leeg in ka badan ayay kusoo aadi kartaa, min Manchester City haddii lacag la qaado Premier League ilaa iyo Sheffield United kugey, lacaga waxay qaybsan doonaan 150 milyan wax ka badan. Micnaha koox kasto 150 milyan ayay kusoo aadi kartaa iyo in ka badan. Marka Premier League waa horyaalka ugu xiisa iyo Xamaasada badan horyaalada kale markii loo eego, lacaga fara badan ayaana lagu qaybsadaa. Kani waa tartanka keliya, laakiin xuquuqda TV-yada ayaa u dheere, waxyaabo kaleeto banaanka ah, xuquuqda rightska, wax badan ayayna kooxaha kale heli karaan. Laakiin hadda markii loo eego waa lacagaha Premier League kooxooda ay heli karaan ayayna taasi ahayd, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka transferka haddii aynu gudubno, kooxda Barcelona ayaa isha ku haysa inay xoojiso dhanka weerarkooda xilli ciyaareedka soo socdo, maadaama ay ku guuleysteen Xavi in ay ceshtaan. Liverpool xidigooda reer Colombia Luis Diaz oo 27 jir ah ayaa ka mid ah bartilmaameedkooda koowaad xagaaga dambe kooxda Barcelona inay u dhaqaaqdaan, inkastoo Reds la sheegaya xidigan qaab ciyaareedkiisa ninkani micnaha qaabkii fiicnaa uusan ku jirin. Barcelona xiise gaar ayay u qabtaa, sida Mundo Deportivo ay soo warinayso. Dhan kale, Manchester United ayaa lala xiriirinaya inay u dhaqaaqi doonto xidiga Girona, dhanka dambeedka midix ugu ciyaara, xidiga lagu magacaabo Girona ayaan ka hadlayaa, Miguel Gutierrez. Xidigani ayaa Manchester United ay doonaya, inkastoo kooxa fara badan ee tartan kala kulmaya sida Arsenal iyo West Ham, sida shabakada BBC da ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa la leeyahay ma sii wadi doonto inay u dhaqaaqdo xidiga Bayern Munich Alphonso Davies xagaagan, waxayna diyaar u yahay inay free kusoo qaataan xagaaga 2025-ta, maadaama lacaga badan ee Bayern ay sheeganaysa. Marka Madrid haddii lacag yar ay kusoo qaadanaysa xagaaga way soo qaadan, haddii lacagta lagu badiyana xagaaga dambe ayay u dhaqaaqayaan, sida Relevo ay soo warinayso. Dhanka Manchester United ayaa diyaar u ah markaan inay ogolaato difaaca hore kooxda Real Madrid iyo xulka Faransiiska, hadda Manchester u ciyaara, 31 jirka Raphael Varane in uu si bilaash ah ugu tegi doono xagaagan. Wax qandaraas ah looma cusboonaysiin doono ayaana laleeyahay, The Mirror ayaana soo warinayso. Dhan kale, kooxda Barcelona ayaa isha ku haysay in saddex xidig ee xil ciyaareedka dambe laga yaabo kooxda koowaad inay iska fasaxaan: xidiga qadka dhexe Frenkie de Jong, daafaca Ronald Araujo, garabkan Raphinha. Saddexdan xidig 230 milyan ayay ku heli karaan kooxda Barcelona, waa haddii ay iibiyaan. Marka kooxda Barcelona lacagana ayay u baahan tahay, sida laga soo xigtay shabakada. Dhanka kale, Arsenal ayaa wadahadal heshiis kordhin ah kula jirto Gabriel Magalhaes, kaasoo qaab ciyaareedkiisa labada xilciyaareed ugu dambeeyey heer sare ahaa. 26 jirkana qandaraas cusub ayayna xilciyaareedkii waxaa la sheegaya xilciyaareedka soo socda ama dib inay u cusboonaysiin doonto heshiiskiisa, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Leicester ayaana dib ugu soo laabatay Premier League, waana isku daygooda igu horeeyay. Xilciyaareedka hore ayay Premier League ka tageen, Championshipka ayay tageen. Gebi ahaanba Championshipka ayayna kooxdani hadda ee qaaday ayaa la dhihi karaa, micnaha waaba loo caleema saar. Afar dhibcood ayay Leeds ka sareysaa, maadaama keliya kulan baaqi, kulan in uu dhiman yahay ayaa filaya. Marka Leicester saas ayaynu ku xaqiijisay. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa habeenkii xalaha ciyaartay horyaalka La Liga, taasoo kooxda kubadda cagta Madrid ee guul ee gaartay. Arda Guler ayaana go'aamiyey daqiiqadii 20aad. Kooxda kubadda cagta Real Madrid away ayaynu kusoo badiyeen, Real Sociedad ayayna garaaceen, taasoo ay ka dhigantahay marka Madrid inay 84 dhibcood ee hadda la imaaday, Barcelona 70 dhibcood, 14 dhibcood ayaana laga sareeyaa, inkastoo Real Madrid ee kulan aan dhehe Barcelona kulan baaqi haysato. Marka horyaalkani waxay u muuqataa in kooxda kubadda cagta Real Madrid ee sidaan ay ku qaadi doonto, maadaama Barcelona dhibco badan ay ka sareyso. Dhanka kale, kulamada la ciyaari doono maanta haddii ayna sii dulmarno, Premier League Liverpool iyo West Ham waxay soo geli doontaa 8 sac iyo bar, Manchester United iyo Burnley 11 sac, Chelsea waxay ciyaari doontaa Aston Villa 4 saac caawa ayayna la ciyaari doontaa. Atletico Madrid iyo Athletic Club horyaalka Spain kulanka u adag. Serie A haddii aan tagnana, kooxda Juventus iyo AC Milan, Laziona waxay la ciyaari doontaa Verona. AC Milan iyo Juventus 1 sac ayayna soo gali doontaa. Bundesliga oo hore lagu kala tegayna, Bayern Munich Eintracht Frankfurt ayaa la ciyaari doontaa, Borussia Dortmund way ciyaari doontaa, Bayer Leverkusen caawa way ciyaari doontaa. Ligue 1-kana Parisna 4 sac ayay ciyaari doontaa. Kulamadaas iyo wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.